Gabar Soomaaliyeed oo geesiyad ah ayaa saaka wacdaro ka dhigtay goobaha dagaalka. Haddii dumarka Soomaaliyeed ay samayn lahaayeen inta gabadhan ay saaka samaysay, u malayn maayo wiil Soomaaliyeed oo askari ah ama ciidanka deegaanka ah oo dib u laabtay in la arki lahaa. Ila daawo horto muuqaalkan.
Inuu Rabbi idin galado, guuluhu idin siiya gacan, geerida waa loo dhashee, gumaysi ha yeelinina.
Iyada oo ay xabadii socoto oo rasaasta la ridayo oo wiilashii ay dagaalamayaan ayay biyihii iyo cabitaankii ka daba wadaa. Runtii waxa ay muujisay ama ay qaadatay saaka gabadhani kaalin weyn oo weyn oo dadka Soomaaliyeed badankood ay tabayeen, gaar ahaan wiilasha dagaalamaya, oo ah inaanay dareemin oon iyo haraad. Sidaasi darteed caagag ayay inta biyo ka soo buuxisay midba mar kale daba ordaysaa, iyadoo u qaybinaysa wiilashii dagaalamaya. Waa dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Aboorey oo dib looga saaray kooxda khawaariijta ah ee halkaasi ugu timid igu sawirta. Soo dhawaada. Iminka waa sidee xaaladda deegaanku? Maxay gabadhani samaysay? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Yaanan ka daba hadlin, yaynaan ka wada hadlin leegta iyo sharta. Muuqaalkan oo kale waa kii khawaariijta looga nixin jira. Soo dhawaada saaxiibayaal, gabadhaasna commentiga ugu reeb waxay mudan tahay. Deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan saaka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa weerar ku qaaday kadib markii shalay koox khawaariijta ka tirsan ay si dhuumaaleysi ah kusoo galeen, iyagoo halkaasi u yimiday sheekadii ay beryahan ku caanbaxeen ee ugu sawirta ahayd. Haddaba ciidamada ayaa weerar dhowr jaha ku qaaday, taas oo sababtay in dib looga saaro, iyadoo hadda magaalada ay ka soconayaan howlgallo miina baarisa, sidoo kalena duleedka magaalada ay ciidamadu ku sugan yihiin. Waxaana dib u cararay kooxdii khawaariijta ahayd ee shalay deegaankaasi yimid. Haddaba intii uu dagaalku socday waxaa muuqaalada la yaabka leh ee geesinimada muujinaya ee la arkay ka mid ahaa gabadhan aad hadda aragtaan muuqaalkeeda ee sida geesinimada leh u garab taagneed ciidamada iyo geesiyaasha dagaalamaya saaka ee Aboorey weerarka ku qaaday. Si ay ugu muujiso in ay garab taagan tahay ayay biyihii iyo cabitaankii ka daba waday gabadhan saaka. Runtii waxa ay samaysay gabadhan, haddii dumarka Soomaaliyeed ee deegaanada dagaalada ka socdaan ku sugan ay dhammaantood wada samayn lahaayeen, wiil Soomaaliyeed oo askari ah ama mid dadka deegaanka ah oo dib u laabta ama dib uga baxa halkaasi marnaba lama arki lahayn. Waxa ay muujisay karti, geesinimo iyo ad adeeg, iyada oo aanan sugin intii uu dagaalku ka istaago ee xitaa xabaddii oo socoto ayay biyaha ka daba wada. Runtii dumarka Soomaaliyeed weligood caan ayay ku ahaayeen arrintan, oo raggu marka ay baqdin dareemaan iyaga ayaa dhiirigelin iyo garab istaag u ahaa. Waxaan leenahay guulayso walaashay, geesinimadaadana ummadda Soomaaliyeed ayay gaartay meel walba oo ay caalamka ka joogaan. Runtii dadka Soomaaliyeed iyo dalkuba wuxuu ku jiraa dagaal culus oo ka dhana kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, iyada oo xalay sidoo kale la arkayay magaalada Muqdisho dhalinyaradii caasimadda oo inta isku soo baxay sameynaya kacdoon ka dhana khawaariijta si ay meel uga soo wada jeestaan. Dhalinyaradu waxay sheegeen inaanay marnaba aanay mar kale u dul qaadan doonin dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee 15-kii sano ee lasoo dhaafay ay ku hayeen kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Sidaasi darteedna ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka, garab istaagaan ciidamada, isla markaana ay dhiirigeliyaan. Haddaba maxaa kaaga baxay adiga gabadhan geesiyadda ah? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana leegnoo saaro, si share garee. Waa mahadsantiin saaxiibayaal.